Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fiican wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Nagu umusan soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joog soo kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa wada jeclaha. Insha Allah waxaan wadaa qisa. Qisada kor fadlan channelka hadaa ku cusubta subscribe noo saar, like, share, comment, saxbaa loo dagaada masan tahay. Subscribe hada ku saaran, noo like garay, noo share garay, dhammaantiin masantii, dhammaantiin waa wada jeclaha. Insha Allahu mar kasta iyo meel kastaba u ducaa qof kastoo muslim oo naga xanuunsanay inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Insha Allahu noo bilaaba qisada. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka, halowre America. Runtii qisada waxaa waaye qiso aada u yaab badan oo waxaa waaye yaabkeeda wadata. Soo marka insha Allah noo bilaaba qisadan. Waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Trant oo 48 jir ah iyo xaaskiisa Savana oo 30 jir ah. Savana iyo Trant waxay isguursadeen 5 sano ka hor. Waxay isku guursadeen gobolka waxay degnaan Florida. Waxay ahayn labadoodaba dad iskala shaqeynaya shirkad yacni electronic ah oo taleefanada sameyso oo ku taala isla gobolkaasi. Siday u shaqeynayeen, ayada waxay qaaday ilmihii koowaad uurkiisa. Soo marka ilmihii koowaad uurkiisa markay qaaday, shaqada waxay ka rusqeysatay oo yacni shaqadii way ka tagtay, ka fadhiisatay. Soo marka asiga bisa shaqeynaya. Ilmihii koowaad markay dhashay, haddana muddo kadib dhowr bilood markay joogto, haddana ilmihii labaad uurkiisa yeelaatay. Soo marka wax shaqo ah dhan uu iska joojisay, waxay noqotay hooyo guri joogta ah. Savana iyo odaygeedii, odayga usoo shaqeynayay, waxay isaga jireen yani nolol iska degan oo heer sare ah. Waxaa dhacday ilmahoodii yaraa markuu 3 sano gaaray in odayguu isbedelo, uu la imaado yani weji cusub iyo yani face cusub oo hore aan loogu aqoonin, kaasoo yani markasta uu la imaanaya dhaqamo cusub oon hore looga baran, waxyaabo fara badan oo cusub ah. Ayadoo xitaa xiliyada qaar dadka ka shaqeynaya shirkadda ay sheegaan in xiliyada qaar uusan gurigiisa tegi jirin, ayadoo ay aroortii soo bixi jirtay ilmaha, yacni wiilka weyn waa weyn, marka iskuulka geyso oo meesha xanaanada ay geyso ama daagiska markay geyso ee waxay sameyn jirtay, way soo bixi jirtay. Asiga waxay usoo qaadi jirtay kafee iyo waxyaabo saas fudfudud iyo quraaca fudfudud usoo qaadi jirtay, ee xafiiskiisa ugu keeni jirtay. Sida la sheegay, markii ay yani xafiiska ugu geyso quraacda markay ugu geyso, wuxuu kula dhaqmi jireen dhaqamo aada u adag, sida inuu yidhaahdo "Ayaa kuu dirsada quraacda? Macnaha kaaga baahan?" Laak wax lamid ah. Soo marka waxaa dhacday in maalintii dambe ninkii shirkadaas madaxda ka ahay oo ku yidhaahda Savana, "Cunto dambe ha keenin, because ninkan subax kasta waan aragna waxyaaba ku hadlayo. Asiga ha baahdo, asiga ha soo raadsado. Tan kale, hadduusan guriga imaanin, uu guriga 2 habeen guduud hadduusan ugu soo henina, annagaa tallaabo ka qaadana, because shirkadeena ma ahan meel la jiifta ee waa meel shaqo ah." Saas ayada iyo ninkii shirkadda laha ay ku kala tageen Savana. Waxaa dhacday in maalintiiba uu guriga yimid, weliba sida asiga afkiisa uu ka qirtay uu sameeyey in uu gacan qaado, uu garaaco. Marka uu gacan qaaday uu maalintaas si fiican u garaacay, waxaa kusoo baxay in reerihii jaarka ahaa isla marka ayagaa ka celiyay. Laakiin markiiba wuxuu dalbaday in la cafiyo, uusan dembi kale uusan gelin, uusan mar dambe xaaskiisa u gacan qaadeynin. Isla markiiba way aqbashay oo waxay tiri, "Oo diyaar waay, laakiin waa inaadan mar dambe aadan gacan ii qaadin oo aad hubtid inaadan gacan dambe ii qaadanin." Sidii marka ay ku noqotay qof iska aamusta oo iska sabarta. Isla markiiba asigana wuxuu sameeyey in guri kale oo isla meesha ay degan yihiin ama xaafad ay degan yihiin uu ka kiraysto guri hal qol iyo suulig iyo waxaas, yani adi iska hal qol oo iskaabulada camal, guryaha iskaabulada camal uu kireystay oo isla xaafadda uu ka kireystay. Halkaas qol uu degay. Hadda reerkiisii, caruurtiisii waxay degan yihiin xaafadda iyo xaaskiisii, isigana qol kiraa oo keligiisa, maqsin keligiisuu degay. Xaaskiisii way ogaatay inuu maqsin degay. Markasta markay tagto waxay ugu tegi jirtay dumar la jooga ama mid ama laba la jooga, waxyaabo fara badan oo yani qariib ay ugu tegi jirtay. Markii dambe waxay ku tiri, "Haddii aad saan tahay oo aad rabtid in aad gurigan ka tagtid oo aadan gurigan ku noolaanin, asxan iska divorce garee oo ama iska kayfur, si adina aad u noqotid qof xor ah, Anigana aan u noqdo qof xora, because adigii inaad guriga ka maqan tahay oo aadan imaanin oo aniga le aan daalo, adigana aad duurkaaga jirtid, lacagta aad qaadatid aadan maxayto marmar aanba noo keeninba oo sad rabtay aad naga yeeshay, yani macquul ma noqonayso. Soo marka iska kay fur, saasaan anigana ku qancayaa, adigana ay kaaga degaysaa culeyska iyo dhibaatada ku haysto. Wuxuu yiri, "Okay, waan ku furayaa." Habeenkii marka wuu yimid, habeenkii wuxuu soo qaatay baaskoolad, dhowr xabadood ilaa ay toddoba xabadood si la sheego ku dhuftay. Mareykankan inta badana dadka yacni waxay haystaan hub sharciyeysan. Hubkana ma aha wax saas usii weyn, isla markiiba qofku wuxuu heli kara waa hubka. Toddoba xabadood oo ku dhuftay. Markii xabadihii ku dhuftay, wuxuu sameeyey marka, yani gabadha waxay leedahay, marka ay shaqada ka fadhiisatay, waxay samaysatay YouTube channel ay samaysatay. YouTube channelkeedii wuu ogaa inay isticmaashay waxyaabo fara badan, sida inay soo gelayso waxyaabaha oo nadaafada oo cleaninga guriga, day routineka, yani ama maalinta shaqadii la qabtay, waxaasay soo gelin jirtay. Marka wuxuu bilaabay inuu kaamiradii daarto oo kaamiradii sida hadda ani idin hor fadhiya camal soo fadhiisto, uu video duuba, uu yiraahda, "Asxaabta, waa idin salaamay." Waxaas dhan, yani waxaas dhan as afkiiska sheegaya. "Waan ka xumahay." Ilmihiisoo marka rabaa inuu u duubo videoga, wuxuu yiri, "Waan ka xumahay, maan jecleen hooyadiin inaan dilo, laakiin haddana way dhacday, way dhimatay. Marnaba xitaa one day ma aanan jeclaanin, keliya waxaan rabay inaan ilmo helo, adinkaanan idin helay, waan idin jeclahay awlaadeydii. Hooyadin way dhimatay, ma aysan qurux badneyn, yani nolosheeda nolol qurux badan ma aysan ahayn, ayada ma ahayn qof face ahaan qurux badan. Soo marka maadaama ay face ahaan qurux badneen, anigana dad ayada ka qurux badan aan arkay, mana rabin marka in maalin kasta ay foolxumadeeda ila soo hor istaagto. Saas daraadeed marka iga raali noqdo ciyaalkeyga. Wuxuu u duubay marka 3 daqiiqo, 4 daqiiqo uu video oo ilmaha u duubay. Isla markiiba wuxuu sameeyey booliskii wacay, taleefonkii guriga booliska ka wacay. Booliska markuu ka wuxuu yiri, "Gurigan waxaa ka dhacay accident ka dhacay, soo marka waa inaad si dhaqsi ku imaateen." Isla markii booliska markuu wacay, marka taleefonkii guriga ka wacay, soo maaha? Markuu booliska wacay, isla markiiba asi guriga isaga baxsaday. Waxay u imaadeen booliskii, ilmihii yaryaraa uu guriga hurdaa, kaamirada guriga oo maxaytoo daaran. Waxay kaloo u yimaadeen, yani oo daqiiqadii markuu ku duub oo meesha ku boosgaro meesha taala. Waxay kaloo u yimaadeen gabadhii Savannah meydkeeda oo qolka fadhiga yaala. Isla markiiba baaritaana la sameeyey. Waxaa la ogaaday, yani baaritaan markii la sameeyey kadib, qofka Savannah dilay inuu ninkeedi yahay la arkay. Videoga markay booliska daarteen, runtii wuxuu noqday video qiiro leh, because siduu ilmihiisu qancinaya dembiga oo geysta isma lahan. Waxaa kaloo sameeyey sawiro oo iska qaada jiro oo markay ayada dhimatay oo asoo ag fadhiyo uu sawiro, yani kaamirada isaga qaaday meesha yaala, sawirada ayagana diyaar ah ay booliska arkeen. Isla markiiba ilmihii waxaa qaaday booliskii, Savannah meydkeedana waxaa qaaday booliskii, hosbitaalka loo qaaday. Baaritaan dheer kadib ninka waa lasoo helay, weliba asigoo ku jira qolkii uu magaalada ka kareystay, weliba xaafadda ka kareystay waa lasoo qabtay. Waxaa la yiri, "Maxay tahay wax kugu qasbay in xaaskaaga aad dishid, weliba aad video cadeena aad duubtid, aad ilmahaada ku leedahay hooyadan anaa dilay, laakiin waan ka xumahay, ma jeclan inaad hooyo la-aan noqotid, maxay tahay kugu qasbay?" Wuxuu yiri, waxay lahayd timo color aada u fool xun oo colorka timaheeda imaysan qancin. Tan kale waxay lahayd dabeecad qof kasta iskaga qosleyso, qof kasta ugu sheekeynayso. Soo marka xilliyada qaar waxaa dhacaysa ani iyadoo wada socon in wiilal ay naga hor imaadaan, wiilashii ay salaamaan, ay u qosasho. Marka aniga markaan guriga imaadan qosol iska daya, xitaa farxad yar maysa isiin jirin. Soo marka saas daraadeeda qasabtay in aan dilo. Waan ka xumahay because ilmahayga hooyadooda ahayd, waan ka xumahay. Haddana waxaa iiga sii xanuun badan markasta markay dad jidka noo hor imaaday u qosashaa, faraxdaa, u dhol cadays, halka aniga markaan imaadana ayada dhanba isbedesho, ay noqotaba qof nooc kale ah. Saas daraadeedan u dilay ninkii. Marka waxaa lagu xukumay xabsi dheer. Tan kale waxyaabaha uu yiri waxaa kamid ah, maadaama gabadha ay 30 sano ay jirto, anigana 48 sano jiro, oon 18 sano aan ka weynahay, qof yacni 18 sano aan ka weynahay waa qof aan dhali kara camal. Saas daraadeed marka taasna waan dhibsaday. Boolisku waxay yidhahdeen, "Shalay markaad guursanaysa soo raali kumaadan ahayn?" Waan ahaa, laakiin haddana waxaan ogaaday inaan qalad ku jiro, because ilmo iga yar, qof 18 sano iga yar inaan guursado inay qaladtaan arkay. Saas daraadeed marka go'aansada inaan isaga fogeeyo ayada, si kale nolosheeda kagama fogaanayso.
Ninkii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im because naf dhan uu dilo, weliba si ku jees jees ah. Xabsi daa'ina lagu xukumay, ilmihiina saasa dowladdu la wareegtay. Marka meesha wax keliyan ka fahanay waxay tahay aniga iiga soo baxay ninkan inuu maseero, because markay dadka la hadleyso waxay u qosashaa, dadku u faraxdaa markasta, waxay tahay weli qof happy marka magaalada la joogo, laakiin guriga ma ahan happy inay yani maku ahan. Marka waxay tahay guriga in lagugu qoslo oo lagugu farxo waxa adiga keensan kartid waay. Guriga in baha lagugu noqdin waxa adiga keensan kartid waa nino, ma fahantay? Tan kale, marka yani qofka markuu banaanka ku qoslayo, waxaa laga yaabaa guriga inuu farxad ka waayo. Saas daraadeed marka uu banaanka ugu qosla, uu saas banaanka farxad uga raadinayo. Ragga maseerkoodana waa halis, iska ilaaliya dumaro insha Allah. Dhammaantii waa mahadsantii, dhammaantii waa idin jeclaa. Qisada intaana ku dhan tahay insha Allah. Channelka ta ku cusubtiin, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Dhammaantii waa mahadsantii, dhammaantii waa idin jeclahay insha Allah. Qofkii ra'yi qaba commentiga igu reebo, qofkii insha Allah su-aal qabana Instagramka iyo Facebook ha igu reebo. Dhammaantii waa mahadsantii, dhammaantii waa idin jeclahay. Peace and love.